Waxaan kula wadaagayaa fursaddii ugu weyneed ee soo mari lahayd qof raba in uu guri ka iibsado downtownka ama bartamaha magaalada Muqdisho. Maanta waxaan dul taaganahay meesha ama asaaska uu ka bilaabanayo guri 11 dabaq ah oo halkan ka soo socda, kaasoo loo iibi doono qaab apartment apartment ah. Lacagaha iyo nuucyadiisa qaybta gadaalan kugu sheegi doonaa, laakiin meeshuu ku yaallo haddaan ku bilaabo, waa degmada Hodan, area Taleex. Waxaa dhinacaa nooga dhegan ex school sare ee Banaadir, waxaa nooga dhegan isbitaalkii Hodan. Halkan waxaa ku yaalla iskuullada ugu tayada fiican magaalada, sida iskuulka Ilays, iskuulka Turkida ee Macaarif, isbitaaladii oo dhan, jaamacadihii, suuqyadii, kulli waa u lugeyn kartaa. Gurigan adeegyada ama featureska uu goonidu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yeelan doono masaajid, madraso, security joogto ah, parking, saddex elevator, kulli waxyaabahaasoo dhan gurigan wuu yeelan doonaa. Dhinaca lacagta markaan ka hadlayno, gurigan nuuciisa wuxuu noqon doonaa 4+1 ama afar qol iyo fadhi oo musqulihiisii iyo jikadii iyo wixiisa dhan wata, cabir ahaanna ah 180 mitir square. Dhinaca lacagta waa $121,000. Qofku wuxuu u bixin karaa cash, wuxuuna u bixin karaa yaryarays. Qofka apartment ka iibsada gurigan isma arki doonaan ciid, maxaa yeelay waa meesha ugu interlocka badan magaalada Muqdisho. Areadan waxaa la yihahdaa xaafadda interlocka. Xusuusnow, gurigan waxaa iibinaysa shirkaddii gurigii maalin dhow aan soo bandhignay ee sida dhaqsada ah ku gadmay. Haddaa xasuusatid, shirkadda Saamiyaa kala xiriiri kartaa wixii iibinta gurigan ah, lambarkoodana qaybta hoosaan ku reebay. Jimcaala Dhilis, codka real estate-ka.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.